Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walba barnaamijkeena waxayna diiradda ku saarnaa xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira ama mowduucyada u baahan ee bulshada Soomaaliyeed faahfaahin dheeri ah laga siiyo. Toddobaadkan haddii Allah wadalo raali ka noqdo, barnaamijka kulanka toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa bayaan soo saaray golaha duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo ay bayaankooda ku muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale bayaankooda waafajiyay dhinacyo badan oo la xiriira siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale midnimada. Waxaana bayaankaasi markii ay soo saareen kadib qaadanay in faahfaahino dheeri ah aynu ka helno bayaanka ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed soo saareen. Toddobaadkan barnaamijka ayay marti igu yihiin si faahfaahinadaasi dheeriga aan u helno. Marka koowaad waxaan jeclahay inaad kusoo dhaweeyo barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Kusoo dhawaada.
Waan dhowna.
Dhownahay.
Waayahay, inta aynu u gelin su-aalaheena kale, waxaa telefoonka igu jira marka hore oo isaga aan nala joogin ee naga maqan Ugaas Axmed Suldaan Barre oo isagu deegaano ka tirsan Galmudug jooga xilligan. Haddii uu maqlayo Ugaas Axmed. Halo Ugaas Axmed. Haddii uu maqlayo Ugaas Axmed. Halo Ugaas Axmed. Dib baan ugu laaban doonaa telefoonkiisa. Marka hore waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo mar kale. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeeya inaan idin dhex dhigo oo ah waxaad soo saarteen bayaan runtii aada ku muujinaysaan in duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ay taageero xoogan u muujinayaan ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal ujeedada aad ka lahaydeen bayaankiinan xilligan muxuu ahaa, haddii aan ku bilaabo Ugaas Bashiir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa, madaxda qaranka iyo telefishinka qaranka, wariyaasheeda kala duwan, intaba waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah mahadle, waxaan uga mahad celinaynaa telefishinka qaranka agaasinkeeda iyo wariyaasheedaba inay nagu casuumeen ka qaybgalka kulankan, annagoon dalbanin runtii in iyaguna dalbaan, anana ajiibna, waa ku mahadsanay laftigayo. Intaa kadib su-aasha haddaan u galo, warmurtiyeedkan aanu soo saarnay shalay oo bishu ahayd 2dii bishii 11aad, maalin Khamiisa, 2017, ujeeddo guud buu lahaa. Nuxurkana qodobadan ku sheegnay. Ujeeddada guud uu lahaa waxay ahayd inaan marka hore tiraanyada iyo tacsida la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dhacdooyinkii 14kii iyo 28kii, dhacdooyinkii 14kii Soobe oo xasuuqa qaran ahaa iyo 28kii oo xasuuqii labaad ahaa oo laba asbuuc oo isku xiga ka dhacay Muqdisho, iyo guud ahaan xasuuqyadii ka horreeyey oo dhan inaanu murugadeeda la qaybsanno shacabka Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed ugu baaqno nabad iyo amni in la sugo. Muhiimadda ugu weyni saasay ahayd. Dowladdana aan ku tirtirsino wax kasta oo khilaafaada, wax kasta oo jira in loo jihaysto xasilinta amniga, midnimada qaranka, siyaasadda yoolka 2020 sidii loo gaari lahaa, wax alla wixii kordhan in dowladda qarankuna, gobol, maamul goboleed iyo ilaa dowlad dhexe in meel layska wada dhigo, golayaasha baarlamanka kulli aan shacabkeenni iyo dhaqankeenni iyo ummadeenni aan u wada jihaysano midnimo qaran, badbaado qaran. Nuxurka ugu weyni intaas waa qodobada inaan isfasiraya insha Allah.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay Ugaas Bashiir. Waayahay, bayaankiina waxaad diiradda ku saarteen waxyaabaha diiradda aad ku saarteen waxaa kamid ahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo amniga ay ugu weyn tahay. Marka laga tago arrimahaasi taagan hadda, maxaa kale oo aada soo jeediseen oo bayaankiinan ku jira? Waxaan rabaa inaan siiyo Ugaas Nuur.
Bismillaah. Horta idaacadda qaranka iyo shaqaalaheeda iyo agaasimaheeda waa u mahad celinaynaa maadaama barnaamijka ay nagu martaqaadeen. Ujeedkayga waxa weeye aan ugu dan leenahay Soomaaliya. Horta markii ugu horreysa dowladda Soomaaliyeed waa ugu mahad celinaya khilaafaad ka jira inay maamul goboleedyada.
Oo dowladda federaal ka mid ah inay ku casuunto macnaha in wixii khilaafaad in la xaliyo. Waa ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markii ugu horeyso. Taas markaan ka gudbo, waxaan ula jeednaa maadaama waddankan marxalad adag uu ku jiro in Soomaali gacanta ay isqabsato, ciidan hadday tahay, haddii shacab uu yahay, haddii weri uu yahay, haddii oda dhaqameed uu yahay, gacmaha in la isqabsado si Soomaali dhibaatada jirta looga badbaadiyo. Maadaama waddanka marxalad adag uu garay, xasuuqan uu soo noqnoqday, maadaama dhibaatadan ay soo noqnoqotay, looguma bixi karo keli keli, looguma bixi karo. Soomaaliya in gacmaha ay isqabsato arrintan si loogu gudbi lahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan ummaddan dowladda iyo waxay ka sugayaan amni baa laga sugaya, wax kastaa laga sugayaa. In macnaha garbaha haddaan isqabsanin waxa la suurtagelini kara ma jiraan. Saas darteed ayay arrintan ay ku qotontaa in macnaha arrintan ay gacmaha la isqabsado.
Waayahay, saas oo kale Suldaan Diiriye, adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, labada aqal ee baarlamaanka ayaa wax u jeediseen, fariin u dirteen oo ama baaq u jeediseen. Bal arrimahaasi nala wadaag, bal ujeedada iyo fariimaha baarlamaanka labadiisa aqal, maadaama laftigiinu aad tihiin odayaashii dhaqanka ama duubabkii dhaqanka ee soo xulay golaha shacabka ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, bal waxa aad u jeediseen oo aad rabtiin in ay bal sameeyaan baarlamaanka labadiisa aqal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Guud ahaan horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaanan tacsiib ballaadhan oo tiiraanyala u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhowaa tiradoodu ilaa 400. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha caafiyo intii dhaawacantayna, Ilaahay ha u boogadhayo. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxa weeyaan baarlamaanku waxa weeye waa caruurtii annagu aanu keennay weeyaan, annagu yacni maaragta masraxa soo joojinay inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan oo ay wakiil u noqdaan. Umaanaan markaa dooran, umanaanaan keenin inay yacni maaragta dariiq xun ku hogaamiyaane. Waxaanu u soo xullay oonu u keennay inay dariiqa wanaagsan ku hogaamiyaan ee qarannimo, ee sidii horumar loo gaadhi lahaa, amni loo heli lahaa, ee maxaanku idhahaa dhismo iyo maxaanku idhahaa midnimo iyo maxaanku idhahaa wadajir loo heli lahaa ayaanu u soo xullay oonu u keennay. Marka waxaanu arrintooda u taabannay, dee kolley waxa weeye waalidku ilmihiisa wuxuu jecel yahay inuu dariiqa wanaagsan uun maro. Marka waxaanu uga jeednaa oonu ku gubaabinaynaa labada gole inay dariiqa wanaagsan qaadaan oo ka wax duminaya ee wax hallaynaya ay ka leexdaan oo ay u leexdaan ka wax dhisaya oo keliya. Ujeeddada aanu ka lahayn eenu u soo qaadnay arrinkoodu, qodobku waa kaas weeye, halkaasoo salka ku hayaa. Aad iyo aad baananu yani maaragtaa ugu kalsoonnahay inay maxaanku idhahaa waddanka waxa weeye Soomaalidu waxaad moodaa waayadan dambe in aqoonteedii ay ku ururisay qaabka wax loo dumiyo oo keliya, laakiin ay ka maqan tahay weli qaabkii dhismuhu inaga maqan yahay. Marka waxaanu ku gubaabinaynaa inay yani maaragtaa qaabka dhismaha laga fikiro oo loo leexdo, lagana leexdo waxa wax duminaya, khilaafaadka, maxaanku idhahaa waxyaabaha dhibaatada waddanka ku keenaya. Waxa weeye waxaanu u baahannahay horumar baan u baahannahay, nabadgelyaan u baahannahay, nolol baan u baahannahay. Marka waxa weeye waa arrintaasi waa arrin guubaaba ah oonu ku gubaabinayno inay dariiq wanaagsan ummadda ku horkacaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, maxaa ku dareysaa isla arrintaas baarlamaanka la xiriirta?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. Soo dhoweyntii salaanta iyo tacsida inta waxaan la qabaa odayaashii hore. Intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta nool oo Caafimaad Allah siiyaan leenahay, inta dhawaantana Allah caafiyo. Intaas markaan ka tago, saad ka warqabto odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee soo dhisa dowladda intan keliya ma waa ka badan yihiin, laakiin annagu waxaan nahay guddi si qaas ah isku xilsaaray loona xilsaartay. Barnaamijyo fara badan oo aan wadaa jiray waayadan oo nabadeynta ugu horeyso iyo isturxan bixinta dowladda xaggeeda qudheeda ah. Soomaalida waxay ku mahmaada xasuustaa ma xiriirsho. Qofka maalin markay wax isdhex maraan ama dagaashaan ama waxoogaa aad wax kala isfahmi weysaan, haddii aad sii xasuustoon tii hore un weligaa Allah xiriiri maysid. Marka awalan waxaan leeyahay xasuustaa ma xiriirshay dhahdaa Soomaalida. Dhibaatooyinkii hore ee soo maray Soomaalida ama soo kala dhex maray qabaa'ilka ama soo kala dhex maray dowladda yaan dib loo xasuustaan leenahay, horaha loo socdaan leenahay. Maxaa yeelay kullama aad xasuusto dhibaato lagu dhigay iyo xumaan lagu dhigay, waxa weeyaan ma noqonaysid nin hore socda. Annaga haddaan odayaashii nahay baaqiyaal fara badan waa soo jeedin, laakiin mid hadda media aan u keennay maysan ahayn, laakiin waa mid annaga dhexdanada iyo mid inta kalena halmaansho ahayd. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay horumar, asaageedin wax la qaybtay u baahan tahay. Maanta waxaan leenahay uma baahna isjiijiid, isdabaguryeyn, kana xuni kana liita, kan meeshan maaha, uma baahna. Muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay in si wadajir wax loo qaybsado, hadday xukun ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd maamul, si wadajira loo wada loo sheegeen qaybsado, kalsooni inay meesha imaato, kalsooni darrada laga saaro. Maamuladan hadda ka jira waddanka ee federaalka ah ee hadda shirarka ku socdaan iyo dowladda federaalkana in awood buuxda ay ku maamulaan waddanka. Waxay ku maamuli karaan waa iskalsooni dhexdooda ah. Haddii iskalsooni dhexdooda aysan lahayna waxay maamuli karaan malaha. Shacabkan meeshaas kusii baaba'ayaan. Annaga shacabka ayaan mathalnaa, odayaalaan u nahay, dhibka soo gaarayaan qofka ugu horreeya qabsanaya waa annaga. Marka waxaan leenahay waxaan isugu daraynaa duca, waa isugu daraynaa iyo guwaaba intaba insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq.
Arrinta baarlamaanka laftigeeda maxaa ku darsanaysaa?
Arrinta baarlamaanka siduu sheegay suldaanka, baarlamaanka waa raggaan soo dhisnay, waa dadka mathalayay ummadda mathalayay, beelaha waa kuwa mathalayay. Haddii markay ku mathalaan qaab qalloocan, dowladda weliga waa qalloonaanaysaa, shacabkana waa qalloonaanaya, ummaddana waa qalloonaanaysaa. Laakiin haddii si qurux badan iyo gacmo isqabsi iyo wadajir iyo wanaag ay ku maamulaan, waxaan is leeyahay baarlamaanka wuu guulaysanayaa, ummaddana waa guulaysanaysaa. Kullama ay qallooc iyo mooshin iyo isdabajiitan ay ku jiraanna, ummaddan weerarkaas waa kusii jiraysaa ilaa iyo muddo. Marka si looga baxo waxaan leeyahay xasuustaan ma xiriirsho, ha la iska dhaaf wixii hore xumaan ah, wanaag ha loo soo jeestaan leenahay. Baarlamaankana waan u faraynaa, dowladdana waa faraynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay Ugaas Bashiir, haddii aan kugu soo laabto shirkii madaxweynaha uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, shirkaas sidee u aragtaan? Rajo intee la-eg ayaad ka qabtaan shirkaas natiijadiisu?
Maasha Allah, alxamdulilah. Run ahaantii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. 135-ta duub ee Soomaaliyeed oo aanu wakiil buuxa ugana xiriirinta qaranka Soomaaliyeed iyo fulinta awaamiirta iyo wixii shaqay ku waajibsan, waxay isku waafaqsannahay anagu guud ahaan duubabka qaranka Soomaaliyeed waxay taageero buuxda la barbar taagan yihiin run ahaantii xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynahana uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweyneynaa madaxweynaha turxaan bixinta siyaasadeed ee uu ku marti qaaday maamul goboleedyada. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa siday maamul goboleedyadu, madaxweynayaasha maamul goboleedyada u ajiibeen laftigoodu, labadoodaba uga mahadcelina inay madal isugu yimaadaan ugana wada hadlaan turxaan bixinta wixii khilaaf ee jiri kara iyo dardargelinta amniga iyo horumarinta dalka. Taa waa uga mahadcelinayna. Aragtaan ka leenahay taas waxay markaas ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labadaba waxaan uga mahadcelinaynaa, waa labadii nin inoogu horreeyey intaanu wax soo dhisaynay oon ilaa hadda wax khilaafay dhexdooda ka dhicin, isla markaana ku guulaystay inay isku aaminaan xilka ay u qaybsan. Yaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Nabad iyo Nolol. Ha ahaato dibad iyo gudo, ma dhicin in maxaabiis khatar noloshooda ku jirto in qaaradaha adduunka iyo meeshii ugu darrido Etoobiya ahayd in laga soo saaraa. Waa wadaniyad nagu cusub.
Oo uga mahad celinayna ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uga mahad celinayna. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ee runtii iyo laftooda isku taxallujiya in ay arrintani nabad wax walba noqdaan. Dhib dhacday Ilaahay baa qadara, laakiin dadaal la'aani ma jirto. Rid walba waa la joogaa, laakiin qadarku waa dhacaa. Laakiin sidii loogu gurmaday oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka, baarlamaankii ay goobtii ugu tageen, wayna tana dhiirigelisay, annagana soo kicisay. Annagu waayeel baanu waayeelka aanu marka waxaa weeye inaan mar walba qaylino annaga ma aha. Dowladda waanu taageernaa, waan wadna shaqada waan wadanaa, laakiin waxa maanta asbaabta nagu kiciya waxaa weeye in aanu tiiraayadaas intii dhimatay iyo faataxda u marno, dowladdana ku taageerno barnaamijka sugidda amniga qaranka, dowladda Nabad iyo Nolol ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarka yahay Khayre iyo dhammaan inta hawsha la wadaagta. Muhiimadda ugu weyn dad waana taageersanahay. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala madashaa wada tashiga inay ka soo baxaan koow dhammaan wixii khilaaf jiro o dhan in meel la iska dhigo, labo in loo jahaysto midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed, saddex in wada hadal lala furo Somaliland laftigeeda, dib heshiista inay taabo gasho oo Somaliland wada hadal lala furo gobollada khilaafaadyada ama qaab xuduudeed u jira ama qaab bulsho u jiro dhanna annaga aan lafdhabar baan u nahay. Waxaanu dowladda u ballan qaadaynaa haddii ay xilkaya gacan nagu siiso laftigeedu intaanu qabanay ka badan aanu sii qabanno, oo ah nabadii annaga mas'uuliyaddeedii bulshadii gacanta ku hayna, inaanu khilaafaadka xuduudaha ee bulshada dhexdeedii wixii kale oo qaladoo dhan inaan wada xallinno. Annaga waayeelkii dowladda iyo shacabkaanu nahay. Dowladda waxaan ku taageeraynaa, hiil iyo ugu fidinaynaa wax kasta oo dhibaya dowladda inaanu gaashaan isuga dhigno, wax kasta oo horumarka taageerayna inaanu anagu la riixno ayaanu diyaar u nahay. Dhaqanka Soomaaliyeed doorkayaguna waa door qaran, ilaa Carta ilaa Yomahada baan soo dhisnay. Annagu dumiyaal oo dhanna waxaan leenahay dhisayaal noqda. Inta wanaagsan ha wanaagsanaato, intii qalad ku jirana waxaa inoo beegan inaynu 2020ka one vote one man saan ku gaari lahayn, ummadana aan dalkana amni min Raas Kaambooni, Zaylac, Raas Casayr inaan amni habeen iyo maalinba aan wada marno. Taanu anagu ku baaqaynaa odayaashu ee aanu wakiilka uga nahay shacabka oo aan dowladda gacanta ku siino oo inay nagu harkacaan doonaa taas waaye. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu hirgeliyo oo khilaaf la'aan dowladda ku dhamaysato waqtigeeda 4teeda sano iyo horumar bulsho. Waa intaa muddaan kalen anagu.
Waayahay, Ugaas Suldaan Diiriye, waxaan rabaa shirkan inta madaxweynaha uu ku casuumay dowlad goboleedyada ka hor waxaa soo ifbaxay in khilaaf jiro, si loo xaliyo darteedna madaxweynuhu ugu casuumay arrintaas. Bal khilaafaadka noocaasi ah maxaa laga baran karaa? Hoggaanka dhaqankuse maxay ula falgeli waayeen arrintaas mar hore?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soomaalida waxay tiraa horta ardaygu ilaa uu khaldo horta maba saxo wax. Khaladka laftiisa waa loo baahan yaho, waxa weeye wuxuu keenayaa in wax la saxo. Hadda waxa weeye waxoogaa khaladaad baa dhacay xaggii maamul goboleedyadii iyo maxaanku idhahaa xukuumaddii dhexe. Waxaad moodaa waxoogaa khilaaf isfahan darro inay soo yar kala dhex gashay. Arrintaasi waxaan qabaa wax loo baahnaa bay ahayd, waayo waxay keenaysaa sixitaankii. Waayo waxa weeye aan wada hadallo dee horta waa aan heshiino. Ta loo fadhiyaa maantana waa aan heshiinadii weeyaan. Waxaanan qabaa khaladaadkii dhacay in maanta ugu dhow yahay oo rajo weynna aan ka qabo in la saxayo oy halkaa ka soo bixi doonto nin walba weygii au lahaa iyo dariiqii au lahaa inuu qabsado uu garto. Arrintaa aad iyo aad baan rajadeedu aniga igu weyn tahay. Aad iyo aad baanan u soo dhoweynayaa yacni maaragtaa sida geesinimada ah ee labada dhinacba ay isugu garowsadeen inay isku yimaadaan oo ay u wada hadlaan oo ay miiska u soo wada fadhiistaan oo ay halkaa yacni maaragtaa ku heshiiyaan. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaan nahay odayaashii duubabkii qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxa weeye aad baanu ugu faraxsannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Wabilahi towfiiq.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay. Isla arrintaas, doorka duubabka dhaqanka in marka khilaafaad ay yimaadaan oo kale ay la falgalaan, Maxaa doorkaasi uu muuqan waayo mar hore? Waxaan rabaa ugaaska Nuur.
Bismillah. Horta waad mahadsan tahay, su-aal muhiim oo waa su-aasha aad i weydiisay. Horta mar kasta annaga intaan badoor inaan ku leenahay aan umalaynahay, sadaad mooda inaan iska jiifno. Intaan isku jiidadeeda iyo dadkan door badan aan ku leenahay. Madaxweynaha oo arrintaas oo qayb weyn ka qaata, isaga nafsiisa waa ugu mahad celinaynaa, maadaama furahan siyaasadda uu meel uga xirmay. Soomaaliya marxalad xun ay ku jirtaa, maadaama siyaasadda uu garta in laga wada hadla, hataa uu garto madaxweynaha uu ku baaqay mar hore nolol iyo nabad uu ku baaqay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku baaqeen arrintaas. Annagan waa ku jirnay mar kasta maamul goboleedyada iyo inaan soo jiidno oo dadkaan isku soo jiidno, markasta waa ku jirnay, marna kama xirin. Tan waa ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Koray jibiyeen xaqiiqdii. Dad maanta aan wada hadalna Soomaaliya lagama haayo, madaxweynayaasha hor usoo maray iyo ra-iisul wasaarayaasha hor usoo maray farataagtaag mooye lagama haayo. Warkaal aan wada hadalnay maxaa tabanaysaa lagama haayo, laakiin koray jibiyeen ayagoo siyaasiyiintii macnaha maamul goboleedyada isku soo jiiday. Warkaale maxaa tabanaysaan aan wada hadalnay, kor bay jibiyeen. Xaqiiqdiyan waa dad wadaniyin ah, annaga garbahoodan taaganahay, tooshkii shacabka Soomaaliyeed aan nahay. Annagan meeshii wanaagaan ku ifinaynaa way noo muuqataa, maadaama oo tooshashka badan aan ku ifinayna waxay kamid tahay maadaama koorkan siyaasadeed ay jibiyeen oo koorka ay jibiyeen 114 oo maxaabiist Soomaaliyeed oo dhiban ay soo keeneen waddankan, diyaarad intii soo sare Muqdisho ay kusoo dejiyeen, koor bay jibiyeen aan leenahay. Waan ugu mahad celinaynaa, annaga garbahoodaan taaganahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa idin kusoo laabanaa. Telefoonka qof noogu jira daawadayaasha ka mid ah, qofkaas haddii uu maqlaya, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Magacu waa Ismaan Cabdicali oo joogta degmada Dayniile. Jimco wanaagsan, asalaamu calaykum dhammaantiin. Odayaasha horta waxa way mahadsan yihiin, waxa ay ka hadleen waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ay ka hadleen marka wayna mataleen matalaadooda, matalaada ayna mataleen horta way ku mahadsan yihiin. Maadaama aanaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed inaysan ahayn odayaashan odayaal qabiil, inaysan ahayn odayaal mataqaanaa ujeedo gooniya leh, in ay yihiin oday dhaqameedyo u taagan in ay daafacaan dalkeena Soomaaliya oo dhan. Waana odayaashii iyo guddigii naga arriminayay haddaanaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaan u sheegayaa annagoon diyaar u ahayn inaan miidiyaha iska soo jeeno in aan la shaqeyno odayaasha Soomaaliyeed, inaan kala shaqeyno dhagarqabayaasha u taagan 24 saac inay caawisaan dhiigeena shacabka Soomaaliyeed, ayagoon u jeedan ama xildhibaan ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama dowlad ama askar ama mataqaanaa aysan u jeedin dowlad aysan haysanin oo ay gabaad ka dhigtaan mar walba, ay yihiin dadka ay u jeedaan 24 saac inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Taas waa mid lagu wada shaqey. Marka odayaasha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waxayna ka jawaabeen waxa aan u baahneen ama aan ka hadli lahayn, maadaama anaga aanan gaarin heerkaas oo aan shacab Soomaaliyeed nahay. Wayna mataleen. Waxaan leenahay matalaadiina aana mataseen waa ku mahadsantihiin, horeyna usii socda, mar walbana saas noo matala oo naga arrimiya. Dowladda haddii ay qaldan tahay qaladka waad ka hadli kartiin, xaq baad u leedihiin, shacab baa nahay, xaqaa u leenahay inaan ka hadalno. Dadkiina hor jooga oo naga hadli lahaayaa tihiin, waa inaad ka hadashiin wixii qalada oo ay dowladda ku socoto, waa inaad wadada nabadda iyo mataqaanaa wanaagga waxsheega oo aad u hormartiin. Taasna waa mida xaq u leedihiin haddaanaa shacabka Soomaaliyeedna aan xaq.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay dhiirigelintaada duubabka dhaqanka Soomaaliyeed aada usoo jeedisay. Telefoon kale haddii uu jiro aan raaciyo. Halow.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Halkaad joogto walaal?
Magacayga waa Engineer Nuur Sheekh Cali, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Dharkenley.
Injineer Nuur, haye, duubabkii dhaqanka ayaa nala jooga toddobaadkan, maxaa soo jeedinaysaa?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Faysal, waana kaaga mahad celinaynaa mar walba barnaamijyada adiga aada noo soo jeedinaysid maalinka Jimcaha, adiga iyo telefishinka SNTV, aad iyo aadaan idinkugu ammaanaynaa.
Mahadsan tahay.
Qodobka labaad waxaan rabaa salaadiinta inaan idhaahdo.
Horta waxaana rabaa hal qodob su-aal inaan weydiiyo salaadiinta, su-aashaas oo ah siyaasadda iyo dhaqanka laba in la kala saaraa horta muhiima. Sababta waxaa waaye siyaasadda iyo dhaqanka waa labo. Sababta waxaan ognahay salaadiinta waxaan soo marnay doorashaan soo marnay annaga, waxaan soo marnay marxalado kala duwanaa lasoo maray. Cadaalad darrada ay sameeyeen salaadiinta dhaqanka ay ku sameeyeen xildhibaanada hadda jooga, waxaan ogahay suldaan wiilkiisii ka dhigay xildhibaan, cadaalad darro ay tahay arrintaas. Waxaan ognahay
Injineer, haddii aan kaa dhex galo, mawduuceena kuma saabsano arrimaha hadda aad ka hadlayso. Waxa uu ku saabsan yahay duubabka dhaqanka, bayaankii ay soo saareen ee dowladda arrimaheedii ay uga hadleen ee amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo midnimada ku aadan. Marka arrimahaas maxaa ka weydiinaysaa maadaama mawduuceena kaa uu ku saabsan yahay?
Waxaan ka weydiinaya arrimahaas, anigu waxaan qabaa sidii Somaliland oo kale siyaasadda iyo dhaqanka in la kala saaro. Sababta waxaa waaye siyaasadda iyo dhaqanka hadday isku milmaan oo ay siyaasadii ay dhex gasho dhaqanka, dhaqankana uu siyaasadda dhex galo, muhiimad ma aha. Sababta waxaa waaye siyaasiyiinaa jiro, xildhibaan baarlamaanaa jiro, aqal saraa jiro, duubabka waxay leeyihiin shaqay leeyihiin, waxay leeyihiin nidaamay leeyihiin, waxay leeyihiin brotocolay leeyihiin. Waxaan u baahannahay annaga inay arrintaasi faraha kala baxaan, arrinta loo daayo maamulka dowladda dhexe iyo xildhibaanada iyo sanadka in loo daayo arrintaasaan qabnaa. Sababta waxaa waaye dhaqanka waa inay ku ekaadaan hooshii loo idmaday ay shacabka u hayaan, waa inay ku ekaadaan arrintaasaan ku jeedna.
Fikirkaaga injineer Nuur waa yahay. Qad kale haddii uu jiro oo saddexaad si aan ugu gudbiyo ugaasyada nala jooga. Hallow, asalaamu calaykum.
Salaam.
Haye walaal, soo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad joogto.
Halo.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa Cali Ibrahim Malay oo joogo gobolka Shabeellada Hoose. Aadaan usoo dhaweynayaa walaalaha odayaasha meesha ku jiro maanta.
Waayahay, waan ka xumahay, telefoonka ayaa ka go-ay. Waayahay, dadka qaar fikradahoodii bay nala wadaageen. Ahaan oo kale oo Daynila naga soo wacday aada bay idiin bogaadisay. Injineer Nuurna waxa uu leeyahay duubabka dhaqanka waa in siyaasadda iyo la kala saaraa. Inkastoo hadda Soomaaliya dimuqraadiyad xisbiyo waxaas aysan ka jirin oo hogaankii duubabka dhaqanka dhismaha dowladnimada uu ka yimid, bal arrimahaas ayay Ugaas Bashiir.
Bismillah, wuu mahadsan yahay injineerku. Annagu dee sadkama na hadal tala waaye, waxaanu soo jeedinay waa gurmad ra'yi iyo taladii aanu anagu waa tala soo jeedin, cidna xukun kama qaadin, waana talada waayeelnimo aan leenahay. Isku milanka siyaasadda uu ka yidhi khayr allaha siiyo. Annagu waxaanu nahay raggii Carta soo dhisay, kolkii Soomaali kale irdhowday, raggii shafka u dhigay inay Soomaali isu keenaan baanu nahay. Markay haddana socon weyda ay xaashidu burburtay, raggii Imbikaati labada sano iyo biigu u fadhiyay baanu nahay. Markii ay soo kacday oo ay ka dhammaatay xilligii Sheekh Shariif, waxaan xusuusana oo raggana markhaati, rag badanna markhaati iga yihin, ninkii la odhan jiray ambaashadoorka u ahaa
Mahiga.
Mahiga.
Mahiga ayaa wuxuu yiri markaanu shirkii 12-kii aan ku dhisaynay dowladdan, wuxuu yiri bajad la idiinma hayo. Wuxuuna meeriyo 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 iyadoo ay bil iyo waxoogaa maalmo nooga harsan tahay ayuu bajad la idiinma hayo, shirka dib ha loo dhigo. Maxaa dhacay? Cahdigii kumeelgaarka u dhaqan baxay oo maandeedkiisa bil baa ka hadhay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya wax fahamsiiyo anuu su-aashaas si shaafi uga jawaabaya. Distoorkii 60kiina waa la laalay oo kaa laftigiisa la waqtigaas ku ogyahay, waa nasiib darro nagu dhacday oo gumays ka soo shaqey bay ahayd. Wax distoor ma haysan. Marka adduunkuna wuxuu ku yahay constitution ahaan, haddaan dowladdaas xeerka dastuuri u oolin waa baadi wey, waa dowlad fashilantay, dal fashilmay, lama kala xigo. Maadaama ay maskula nagu xadeernayd, waxaan ku nidhi Mahiiga, ragga yagan iyo rag kamida oo aan wakiil ka nahay haddaba, Mahiiga dhulka adigu ma lihid. Sheekh Shariif marka waa taagay, waxaa ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Cali Gaas, way isbarbar taagan yihiin. Waxaa ninkaasna waa madaxweynihii, ninkaasna waa ra-iisul wasaarihii. Inay lacag haysan waa ogna hadday rabaan.
Adigana lacag kaama rabno, iyagana lacag kaama rabno. Waa wada joogaan hadda, markhaatigii baa taagan. Allaha barakeeyo niman ganacsata ah oo Soomaaliyeed oo meesha aan guryahan ku jirnay lahaa ayaa waxaan idhi noo kariya masagada, digirta iyo biyaha suuqaya kariya, waan dhisanaynaa, ka bax baan ku nool hidda adigu. Way noo suurta gashay. Dowladdii lagu soo dhigi jiray meesha lagu yidhaahdo Kenya, Etoobiya, caadan aabow loo yaanu diidnay. Waxaan naga halkaan ku dhisaynaa dowlad barman oo Soomaaliyeed, dastuurkaygana badbaadinayna. 28 cishaanu dastuurkii ergadii ansixinaysay iyo wixii oo dhan yaanu abaabulay, waanu saxiixnay. Waxaanu suurto gelinay inaanu xubnihii baarlamankana iyagana xullo si ayna wadan mandateku nooga dhicin. 20-kii August buu naga dhammaa. Hadday 12-ka August gaadho 2012-kii, waxaanu dowlad baladgarood baa noqon lahay. Waxaan samaynay inaanu ka dedejino oonu isku daba wadno. Waxaan diyaar garaynay 15-kii August yaanu baarlamankeena diyaar garaynay. Nin lacag nagu siinay ma jirto, nin nagu taageeray ma jirto, ajanabiga oo dhan baanu diidnay. Walaa Etoobiya walaa Yurub walaa cal waxaan naaba cidna soo geli kartaa ma jirto. Odayaasha horta soo kuisaasiniya baanu nahay. Dowladdii kumeelkaa raggii dhisay baanu nahay. Dowladdan barnatiga ee maanta ee labaadna raggii dhidibada u taagay ilaa haddana difaaca baanu nahay. Marka taasi siyaasad ma aha, waa qaran difaac ayaga. Dhaqanka Soomaaliyeed baal dahabay kaga jiraan qarannimada. 1045-tii ka hor waxay dhaqanka Soomaaliyeed kuwii difaacay qarannimada ahaayeen ee gumaystayaashii ku khasbay inayna biyo ciidda Soomaaliya naag caddaana ku dhalin iyagoo gumaysidii uga jeeda. Marka siyaasaddii waa macna siyaasa political scientific wey, waa maamul wanaag wey. Annagu bulshada waxaanu nahay tiir dowladda bermatiga ah iyo madaxa bermatiga joogtadeena waa annaga. Saa ogeed waa badbaado qaran. Cidna baarlamaankaan idmanay waa uga harnay, madaxweynaha waa uga harnay. Waxaan la barbar taaganahay waxaa waye macnuhu guulaysta, xaggan hau beyrina, xaggan hau beyrina, horumarka wada. Annagu waa taala taayadu. Maxaa guushii ku dhalatay markaas? Waxaan aad uga naxsanaa 12-kii habeennimo hadday gaari lahayd falaad baa noqon lahayd. 5-tii galabnaanu baarlamankii soo xaraynay, ragga yagan iyo raggii kulan soo xaraynay. Kursi baan u weynay, way joogaan xildhibaan, way ra'iisul wasaare wuu joogaa maanta, waa guddoomiyaha Puntland
Madaxweynaha Puntland.
Cabdiweli Cali Gaas.
Waa madaxweynaha Puntland.
Kursi aanu u dhigno ayaanu weynay, guri aan ku xarayno baarlamaanka. Airportka waad aragtay meesha hadda barxadda VIP da ka dhig baabuurta la dhigto yaanu isugu geynay baarlamaanka. Waxaanu weydiisanay kuraastii baan weydiisanay qoladii xafiisada ahayd, kuraasta jabaysa halkaba way joogaan, baarlamaanka la joogaan. Taasaan ku dhisnay dowladda. Waxaa dhacday xilligii la dhaarin lahaa inay dib nooga dhigay Mahiga iyo gruubkii watay. Waxaan ku dhaarinay haddaadan imaanin waa dhaarsanaynaa ciidamada baarlamaanka iyaga. 11-ka wax dhiman baan dhaarinay, saacad baa nooga harsanay. Markaasay dowladda noo hana qaaday. Horta odayaasha Soomaaliya kuwii saas sameeyey baan annaguna macnahaan u dhisayna, anu qarin difaac baan anagu kursinina, kursigayga nagu filan. Maxay ummadda Soomaaliya baan madax u nahay, laakiin waxaanu leenahay ku ekaada. Marka hadda Somaliland waxaan leenahay, Somaliland annagu waa shacabka yagi, goboladu waa shacabka yagi, ummadda dhan annagaa madax u ah. Dib u heshiisiinta hala dardargeliyo macnahayo waa in haddaan Somaliland imaanin oo aan si un loogu heshiininna dhibaato badan ba dhacaysa.
Waaya, aad baad umahadsantaha Ugaas Bashiir.
Saa macnuhu saas u fahamsiinayna, wax dhibayna ma jiraan, waa ayadana dowladdeeda.
Waayahay, waayahay, aad baad umahadsantaha. Waayahay, Suldaan, waxaan rabaa Maxamed, federaaleynta markii aan la fiiriyo dalka hadda waxyaabaha shirkan looga hadlayo waxaa ka mid ah sidii loo daadejin lahaa arrimaha federaaleynta dalka. Federaaleyntan waxaa qayb weyn ka ah arrimaha dib u heshiisiinta. Idinkii waxaa tihiin duubabkii dhaqanka. Waxaa laga yaabaa ama dhacdaba in meelo badan oo dalka ka mid ah weli ay kasii jiraan dagaalihii dagaal beeladidii. Bal arrimahaasi si dowladda ay ugu guuleysato arrinta federaaleynta dalka, arrinta dib u heshiisiinta dadaal intee la eg baa aad ka wadaa?
Bismillaah. Horta federaalkan laga hadlayo, aniga waxaan ku jira odayaal fara badan oo kasoo horjeeday marka soo saarayeen waxyaabihii aan waagaas ka soo hadalin haddii muuqataa, laakiin waxaa la yidhahda ku qabatay qadara laba waa la qaataa, Soomaalida kuma mahado. Barnaamijkan federaalka ah barnaamij Soomaalida ay u bisishahay maba ahanba waaqica. Federaal waxaa samaysta dad kala diin ah oo kala af ah oo kala dhaqan ah oo kala ujeeda ayaa samaystay. Soomaaliya waa isku wada dhaqan, waa isku diin, waa isku af.
Waa isku ujeedo, waa walaalo, waa wiil iyo abtigiis. Marka federal wax loo subinay waa maslaxad kale waaye, maslaxad Soomaaliyeed maaha. Fikir noocaas ayaan aniga rag badan baan qabnaa. Markaan kasoo gudbo in la qaatay ayay noqotay. Marka la qaatay wadhiis wuxuu u baahan yahay cilmi u baahan yahay, aqoon u baahan yahay. Waa la qaatay, waa la qaatay maaha. Maxaa yeele marka la yidhahdo gobolkan Hirshabeelle iyo marka la yidhahdo gobolka Banaadir xuduuddeeda inay cayiman tahay oo raalli isaga yahay, in raalli isaga yahay daaqsimo haddii ahaan lahayd iyo haddii dhaqaale ahaan lahayd iyo haddii wax walba ahaan lahayd. Marka waa barnaamij aad u ballaaran waay federaalka iska qaado oo iska cabo qorsidii biyihii maaha. Qaabkii lagu aasaasay ama lagu samaystay federaalka oo caalamkana waa mid iska muuqda oo iska bayaana, laakiin midkanaga waa kusoo boodo waay. Uma diyaarsanin, dagaal sokeena dhex maray, weli lama heshiin, heshiis rasmi ma jiro, ilaa haddaa la dagaalamayaa. Dib u heshiisiinta in xoog la saaray ahayd ee federaalka haddii hadda xoog la saaro, haddana waxay tegaysaa hal guri ama hal beer in la beertan dhinkan waxay raacsan tahay Shabeellaha Hoose, beertan waxay raacsan tahay maxaa la sheegeen Koonfur Galbeed raacsan tahay, oo dhibaato kale ka imaatay meeshaas. Iyadoo ay saas tahay haddana haddii si miisaan leh oo damqasho leh ay wax ku qabsoomi lahayn waxbay ahaan lahayd. Marka federaalka naftigiisa wuxuu u baahan yahay fasiraad gooni u baahan yahay.
Marka arrinta dib u heshiisiinta idinka mas'uuliyadda idinka saaran.
Arrinta dib u heshiisiinta waa muhiim. Arrinta dib u heshiisiinta waa muhiim. Dib u heshiisiinta waxa weeye qof walbay anfacaysaa, nabad ayaa naas lanuga lahaa la yidhahdaa. Nin walbay anfacaysaa dib u heshiisiinta, gabadhii anfacaysa, wiilkii anfacaysa, odaygii anfacaysa, habartii anfacaysa, cid walba anfacaysaa. Qofka hadduusan nabad haysan nolol ma haysto sideedaba. Haddii aan la heshiin waxay noqonaysaa jiid aan ku jiidee, waa gacmo daalis. Wax walba waxaan isleeyahay laga hormariyo dib u heshiisiinta. Wax walba la qabanaya haddaan heshiis lahayn waxba lama wada qabsan karo. Dadan wada heshiis lahayn waxna isku warna ma dhexayn mari karo, maamul ma dhex mari karo, hoggaan waxba dhex ma mari karaan. Marka haddaan aniga aan heshiis aan kulahayn adiga, hadda si isu wanaagsan tahay oo wax walba aad tahay, shiiq aad tahay, wax walba aad tahay, war waxaan kule raalli lahaa 114 aqaana waxaa layidhi ka akhrisan maayo ayaa ku filan. Marka waxaan leeyahay dib u heshiisiinta awood ha la saaro insha Allahu tacaala. Nin walba oo Soomaali ah iyo nin walba gabar walba oo Soomaali waajiba saaran. Salaamu calaykum.
Waayahay Ugaas Bashiir, arrintaas ka hor dib u heshiisiinta bal sidee lagu guuleysan karaa?
Sida uu suldaanku u sheegay, dib u heshiisiintu waa aasaaska nolosha. Federaal goorma la noqon karaa? Federaalku confederation hadduu yahay iyo subfederation hadduu yahay, qaab kastaba ha noqdo. Confederation miyaan qaadanaa? Afarta nooc keen qaadanaa? Arrimahaasi waa baab fasal u baahan, laakiin maxaa horta ka horeysa? Annagu geel sumad laanu leenahay iyo ari sumad leh. Sumadaydu waa Soomaali. Ee wiilkaygu wuxuu degan yahay Jawhar, kii kalena wuxuu degan yahay Caynaba, midna wuxuu degan yahay Gaarisa, midna wuxuu degan yahay Boorama. Waa isla qoys. Federal siduu suldaanku u sheegay annagu maba noqon karno, laakiin waxaan noqon karnaa dib u heshiisiintan ku dabaqi karnaa bulsho isku afa, isku diina, isku dad ah ayaanu nahay. Sida awgeed inaanu samaysano maamul goboleedyo awood leh. Oo maxay awood ku leeyihiin? Maaha inay dowladda dhexe ka awood leeyihiin, way ka awood badan maaha, macnuhu inay wax soo saarkii, waxbarashadii, kaharabadii, korontadii, wadooyinkii, caafimaadkii, arrimihii bulshada inay u xoogoobaan oo dhaqaalaha ka soo baxaya gobolkaa ay investment ugu sameeyaan oo ay geliyaan baa laga rabaa. Macnihi dowladda dhexena ay kula xisaabtamaan wixii heer international ama qaran oo guud ah, iyagana lagula xisaabtamo maamul gobol oo isku xiran. Taas waa qodob. Taa maxaa keeni kara? Waa in dowlad wax kasta halkan inta iska dhigto, laba qodob markaa qaadato: kow, dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dib u heshiisiin bulsho. Dib u heshiisiin siyaasadeed maxay tahay? In dhammaan golaha madaxweynaha, waxaan ku ammaanay mar labaad iga raali lahaada, inuu yidhi madaxweynuhu: aniga shacab baarlamaan baa ay keenay aada u fiican, ana ra'iisul wasaare fiican baan keenay Xasan Cali Khayre ah, isaguna wasiirro. Waa taariikh ku cusub, rikoor jabay way runtii, waa aada u qiimo badan waay. Waan ku ammaanay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka intaba, ilaa haddana aan khilaaf ka dhicin. Kow, inay marka khilaaf la'aantaas sii wadaan waa dib u heshiisiin siyaasadeed oo turxaan bixin ah lagu difaacay qarannimada ummadda Soomaaliya. Waa dib u heshiisiin, macnuhu maaha keliyata. Labo, in beelihii Soomaaliyeed dagaal kama dhexeeyo, walaakiin siyaasiyiin iyo balaayo kala isku diraysa, wax walbana hoggaan bay leeyihiin. Annagu waxaanu diyaar u nahay haddaan dhaqankii Soomaaliyeed nahay inaan dowladda katrabilsiisa meel walba uga hormarno oo maslaxad laga doonayo. Hadduu mucaarad yahay annaga ugaasi u ah, hadduu muxaafid yahay annaga ugaasi u ah, cid kasta annagu waan la hadli karnaa.
Mucaarid maxaafid baan kula hadli karnaa. Waxaan kula hadli karnaa waxaa weeye kii maslaxadda ogolaadana inaanu qaranka kusoo darno, kii maslaxa diidana inaanu nahno waa qarandiida, bal wixii laga yeelay halaga yeelo.
Waay.
Annagu wax kale oo awoodaysaas waaye. Dib heshiisiintuna waa nolosha, siyaasadda, dhaqanka, horumarinta iyo bulshada weeye. La-aanteed wax suuragal odayaashuna doorkooda inay dowladdu siiso, dowladda doorkeeda qaato.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Ugaas Bashiir. Waayahay Suldaan Diiriye, haddii aan kuusoo laabto, dowladdu waxay rabtaa inay dhisto ciidamadii qaranka oo runtii isku Soomaali si Soomaaliyeysan inay u dhisto. Bal idinku laftigiina talooyin baad ku leedihiin, maxaa isleedihiin waa loo baahan yahay si ciidanka qaranka oo midaysan loo dhiso?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Arrintaasi horta waxay ku wanaagsanayd in la weydiiyo nimanka saraakiishii xagga yani maaragtay militariga aada iyo aad yani khibradda ule ayay ku fiicnayd in su-aalaha noocaasa la weydiiyo, qaabka dhismaha ciidan yani ku habboon yahay ama ku qurux badan yahay, xaggaa in lagala xidhiidha aada u fiicnayd. Laakiin aragtidayda anigu markaan ka dhiibto, horta waxa weeye dowladnimada lagu sheegayaa gebigeeduba horta waxa weeye waa bayska ay ka dhaqaaqdaa waa ciidan. Dowladdu haddaanay ciidan lahayn, dee dowladnimo maba sheegan kartaba. Waxay dowlad ku tahay maba jiraba. Ciidanka laftiisii dee ciidanoo ciidan ma tahay keliya lama rabo. Waxaa la rabaa haddii 100,000 oo askari oo aan tayo lahayn oo yacni ma aragtaa aan militarinimo iyo maxaanku idhaahaa aan dishibliin iyo nidaamkii askarinimo aan lahayn, waxa weeye waxa dhaama 100 askari oo tayo leh oo maxaanku idhaahaa nidaamkii askarinimo maxaanku idhahaa leh ayaa ka fiican 100,000 oo askari oo aan tayo lahayn. Ta labaad waxa weeye, anigu askari baan soo mara oo askari baan ahaa, ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaan jiray. Waxa weeyaan ma aan aqoon ninka askariga ah ee saaxiibkaya ee aan wada soconno, een dagaalka ama wada gelayno ama aanu xero ku wada jirno ama aanu hawl wada qabanayno. Ilaahay baa igu og inaanan cid alla cidu Soomaali ka yahay inaanan aqoon u lahayn baan ku idhi. Waxaan u qabay uun walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhaleen keliya bes, wax dhaafsiisanoo qofka aanu arkaya ma jiro. Anigu waxaan ka tegay ciidanka 80 iyo may 80-kii 90 iyo 79-kii markii laga soo noqday dagaalkii 77 ayaan ka dhaqaaqay. Kolkaan xaggan aanu anagu dhinacan Baydhabo iyo xaggan aan dhinacanaan jirnay Gado, waa kii Cabdilaahi Yuusuf baa markaa madax noo ahaa. Wuxuu markaa inqilaab baa jiray markaa dowladda lagu sameynayay oonaan anagu laba soconba markaa yani mogta taariikhdiisa aanaan la socon. Waxaa dhacday arrintii inqilaabkii markuu fashilmay ayaa ragan saaxiibba ahayn oo ceeshoo milixoonu gaaweyto wax ku wada cunaynay ayaa habeennimo nin walba dhuuntay. Markaasaa war hebel mee, markaasuu hebel wuu tegey oo xagguu tegey, mahmar buu galay. Mahmar baa la odhan jiray mogta markaa, mahmarkii soo daf ayaa la odhan jiray, mahmarkuu galay. Markaasaa hebel haa ma jeerteen buu ahaa. Waa magacii igu bilaabmay weeyaan markaas, yani maaragta qolo, waxa qolo la yidhaaho in askarigani saaxiibkaya walaalkayihi inuu qolo kale kasoo jeedo caynkaa, waa maalintaan ogaaday weeyaan. Ma jeerteen buu ahaa hebella, ma jeerteen buu ahaa. Cabdillahi Yusuf bay ka daba tegeen oo caynkaasu sida. Maalintii baan go'aansaday inaan ka dhaqaaqa anugu ciidanka Soomaaliya. Fasax baan raadsaday. Waxaan idhi hooyada iyo aabbahay baa meel lagu wada aasayaa, meel fog lagu aasayaa, oon doonayaa inaan ka qayb Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa in ciidanku noqdo ciidan isku dhafa, una noqon ciidan beeleed ama beel u badan ama dhinac ama yani maaragta oo dhinac gaara yani maaragta kasoo jeeda aanu noqon, ciidan federationa oo isku dhafa inuu noqdo, ciidan tayo leh oo tababar fiican qaba oo saanadiisu u dhan tahay.
Hadda tala ahaan idinka maxaa soo
Waxa weeye tirayaan lagu xisaabtamin, waxaa lagu xisaabtamayaa tayo iyo ciidankaasi inuu noqdo ciidan isku dhafa. Ha, sidaas ayaa markaa ay wax yani mogtay waxgal ku noqonayaan. Ha, laakiin haddii Ree hebel 100 geeyo, ree hebel la 1000 geeyo, ree hebel la caynkaa laa yanfac, waxba ma anfacayaan, waxba ma anfacayaan.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Suldaan Diiriye. Waayahay, Ugaas Nuur, arrinta maxaa ku daraysaa talooyinka aad soo jeedinaysaan si ciidanka la isugu dhafo laftigooda, qayb ka mid a dib heshiisiinta dadka qaar u arkaan, marka maxaa soo jeedinaysaan?
Runtii horta aad aad umahadsantahay. Horta waxaa loo baahan yahay talada aan soo jeedana waxay tahay hal qodob dowladda ayaan kula talinay, talada aan jeedinay kama duwan. Waxay dowladaha ila dhaqaaqi waayeen ciidan beeleed. Nin taliyihii oo ururka iyo taliyihii guutada iyo taliyihii hurunka iyo taliyihii koox iyo taliyihii unug hal beel ay yihiin, gaarigana ayaga ay wataan, wax yar hadday dhaqaaqaan oo ay dhacaan, wax yar oo ay dhacaan waa beel waaye. Teknikadii ciidanka dowladdii loogu talagalay oo macnaha waddankan in wax loogu qabto loogu talagalay waa beel bay isu bedeleen, qabiil bay u dagaalamayaan, nooc kasta ay u bedelmayaan. Horta talada aan soo jeedana waxay tahay ciidan federation waa in la helaa. Dadkan macnaha ciidanka hadda Soomaaliya jooga xaqiiqiyan markaan ka hadalno, horta wixii lahaay ayaa wixii qabada, waxaa la yidhaha qabada bahasha oo dabka lagu qaato waaye, wuxuu hayo dab kala baxaa, wixii lahaay ayaa horta saas noqday. Talada aan jeedinayn waxay tahay ciidanka saraakiisha iyo ka kalaga iyo ciidankaba ha loo simo Soomaali. Ciidan federaal waa inuu yahay ciidanka Soomaaliya oo waddankan wax ka tari kara. Waxaa aniga naftayda ciidan aan ahaan jiray, waxaa la dhihi jiray qabiil hebel, qabiil hebel waxaa lama dhihi jirin. Waxaa la dhihi jiray xaggee ka soo jeedaa, degmo hebel intuu bax, ayadoo qabiilka qabiilkeena waaye, degmo hebel intuu bax. Hal unug waxaa lagu dhisi jiray kii Saylac ka yimid iyo kii Looyacad ku yimid oo aan isku jaha ahayn iyo kii Baydhow ku yimid iyo Hargeysa ka yimid, hal unuga xaggaa la istaajin jiray.
Isku dhaf.
Ciidanka Soomaaliya saasaa lagu dhisi jiray. Hadda bahash waa isku wareertay. Waxaa keenay wareerkaa keenay in macnaha hal jufo ay noqoto talay guuti iyo talay unug oo hal meel ay wada noqdaan, technica ay wada fuulaan, beel ay noqdaan.
Waaya.
Dhibaatada maanta laga bixi waa ayadaa keentay.
Talada loo baahan yahay, wax talada.
Taladaa loo baahan yahay, talada waxa weeye ciidan federaal ah, saraakiishoo federaal ah in laga dhigo ciidankan ayaan soo jeedinaynaa. Ciidanka macnaha beelaha oo hal beel laga dhigaayo dadkii macnaha markaan dib ugu noqdo waddankan dhibaato badanaa ka dhacday. Soomaali waa islaysay runtii, maadaama ay islaysay kuwii oo macnaha hubka qaatay dadka lay dhibaatada oo keenay, haddana iyaga technicada inay macnaha kii ugu hoosey iyo kii ugu sare inay noqdaan haddana xal ma keeni karaan. Waa in federal inanku uu noqda waa.
Waaya, aad baa waaya, aad baa waxbaa rabtaa Ugaas Bashiir inaad ku darto?
Haa, wax baan rabaa waxoogaa inkastoo waa ra'yi hadda waxaan ku daray.
Haye, laakiin talada aan ka eegno.
Taladu waxay tahay, anigu waxaan qabaa ciidan isku dhaf marka la leeyahay nin la nin cad la keeno maaha keliya.
Ha.
Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay 54-tii halkii ciidankoodu taagnaa. Wax ciidan haysanaa oo rasmi ah wuxuu ku noqon karaa in sidii 60-kii ka hor lagu qoray ciidanka damaanad waa inuu ciidanku maanta lahaado damaanad. Waxaan markaa odhan lahaa 130 iyo 275 soo maha baarlamankeenu, aqalka sarena
Golaha shacabka 54, 54.
ya 135 ku dar. Intaasi nimayna damiinanin. Gobol kasta waa la degay sooma, in gobol gobol loo soo damiinto, beeluhuna u dhan yihiin sidii qolaba rabo, hal qolo soo qortay lama rabo. Waa in beelaha deegaanka maamul goboleedyaduna ay u dhan yihiin, xildhibaanadii iyo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkiina in qoritaanka laga wada qayb. Ninkani muxuu yahay? Ma mucaaridba? Ma kana? Ma kii kala? Waa inuu qoftu raxaan baxsan oo la hubo la keeno wey. Laakiin iska soo xaabi tusaale ugu yaraan 100,000 baa lagu soo tababaray Etoobiya, waxaa lagu soo tababaray Kenya, lagu soo tababaray meel lagu soo tababaray. Xaggay joogaan? Qoryihii mowji hawada jiraan. Ma dhici karto. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waxaan kula dardaarmayna, annago khibrad baan u leenahay arrintaas. Askari aan qorigiisa meel lagu xareeya lahayn oo qorigiisa iska leh oo rigo meel u dhigta oo hadduu dagaal lacag ka soo qaata aan lahayn oo taliyo ku xukuma hadda jirin oo nin qorigiisa habeenkii barkada markuu tago, adeer ciidan laguma noqonayo. Waxaa ciidan lagu noqon koow horta in xeryihii ay ciidankaasi kala degi lahaayeen in marka hore la diyaariyo, hubkii ay qaadan lahaayeen oo qaranku leeyahay in la diyaariyo. Ha laga iibiyo haddii la rabo kuwa qoryahooda wata. Waa in hubkaasoo dhan horta uu noqdo hub dawlo, un hab beeleed hab qabiil noqonin. Marka intaa laysla helo, waa in tababar saraakiil baan haysanaa qaran Oo aan dalka ka bixin oo khubaro ah iyo kuwa dibadda aadoo joogaba in loo adeegsado barofesoradii ciidamada qalabka sida ee technicianka ahaa inay dhisaan ciidankan oo aan waxaa dhisay qabiil hebel baa dhisay iyo dowlad hebel baa dhisaysa iyo maya.
Waay. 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 Aad baa u mahadsantahay Ugaas Bashiir.
Waxaan oran lahaa markaa in la heshiiyo midnimo qaran saas ku iman kartaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Ma rabno in aad ugu fogaano arrintaas. Ujeedka iyo mawduuceenana wuxuu ahaa oo keliya in aad muujisaan bal xaaladda waddanka xilligan uu ku sugan yahay.
Taasaan soo jeedin.
Weli dowladdu waa iska curdun, uma dhammaan xataa sanad. Idinkana taageero xooggan baad muujiseen oo bayaan baad soo saarteen. Waxaan rabaa bal inaan isla fiirino Suldaan Maxamed Muuse Lugolox. Dowladda laftigeedu waxay kaalmooyin ka heshaa wadamo kale ama beesha caalamka si kale markaan u dhigno. Bal iyaguna maxaad kula talinaysaan? Dowladdu taageero dhinacyo badan ayay xilligan baahi weyn u qabtaa, maadaama weli hay-adaheedii dhisme ay ku socdaan.
Bismillaah. Horta aniga dowladda hore usoo shaqeeyey oo nin shaqaalaha, sida raggan saraakiil uu sheeganaya, aniga nin shaqaalaho aqoon-yahan ahaa oo wasaaradda maaliyaddan usoo shaqeeyay. Aniga maamulka iyo managementiga wax badan ka aqaana. Saad sheegaysa, dowladdu waa curdun. Gabadhaadan wiilka markay maanta u dhasho wuxuu u baahan yahay xanaano badan u baahan yahay, gargurashuu galayaa, socoduu galayaa, hataa kadib uu shaqo qabanaya. Laakiin geelan gal ee garoorka keen isma qabato. Dadka waa tabcaanay, Soomaaliya aad isu tabcaantay, maamul xumo kusoo tabcaanay, isqabqabsiga kusoo tabcaanay, tabcaankii ka mid tahay. Dowladaha caalamkana intay ku kaalmeynayaan, intay ku qabanayaan, intay kaa goynayaan ka badan. Waa wax xaqiiqa ah. Maanta dowladda ku tira waxbaan kugu kaalmeynayaa, interestkay kaa leedahay yaa saddex afar goor ka badan. In badan waa fahamta waa jirta Soomaalida, laakiin waxaa la rabaa wixii lagu siiyey inaad ka faa'iidaysato. Haddii kisi lagu siiyey aad meel habaabiso ama meelkaad ka bixiso ama meesha loogu talagalay aad ka bixin, caqabad ku tahay ummaddana, caqabad ku tahay, caqabadaas ku tahay. Laakiin wixii laguu soo dhiibay haddii aad si miisaan leh oo qurux badan oo loo qaateena aad u samayso, ama ciidamo ku dhiso, ama hay-adaha ku dhiso, ama wasaaradaha ku dhiso, ama waddooyin ku samayso, ama isbitaallo ku samayso, markaad samaysato waxaad noqonaysaa qof wixii loo soo dhiibay lagu aamino, aamina noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladda mucaawinada ka hesho ama maalgelinta ay ka hesho shisheeyaha iyo wadamada kale oo daneeya arrimaha Soomaaliya si oo loo qaateena ha u maamushaan leeyahay insha Allahu tacaala. Wixii dadaal ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin, wixii qallooc oo si qaldan uga galan insha Allah waxaan is leeyahay iska toosiyaan.
Waaya, taas waa talada dowladda. Ayaga beesha caalamka laftigooda bayaankiina waxaa ku jirtay inaad la hadasheen. Marka idinka maxaa u jeedinaysaan ama laga codsanayaa marka
Oo dowladda laga codsanayaa beesha caalamka?
beesha caalamka, xubnaha beesha caalamka?
Beesha caalamka inay taageer buuxda inay siiso dowladda. Dowladda waa dowlad soo baabaado, soo burburta, horaan kugu sheegay. Haddii aan qofka la taageerin oo aan hiil lagu taageerin oo ha aan lagu taageerin oo aan carab aan lagu taageerin, waxa way dismaru noqonaya, saas ku dhamaanaya. Marka beesha caalamka iyo in alaalinta u gurman karto ummaddan Soomaaliyeed, waxaan leenahay taageero buuxin hala siiyo, hala garab istaagaan leenahay si ay u soo ceshato midnimadeedii iyo wanaaggeedii iyo waxyaabihii lagu ogaayay oo horumarka ahaay.
Waayahay.
Erga waxaan ku beerin lahaa
Haye.
taageerada caalamka waan u baahanna, iyaguna waa noo baahan yihin. Taageerada caalamka ayna noqonin anaa lacagtii soo qaatay, anaana NGO ku maamulanayo. Waa inay dowladda u dhiibaan, dowladda inay u dhiibaan, dowladduna sidii logta iyadaa u maamulaysa.
Taasoo mida dhibaato keenaysaa
Waa inayna taageeraan, dowladda ay u dhiibaan wixii ay nagu taageereen, iyaguna ay ilaashadaan oo ay xisaab celin ka doonaan. Waxba kama qabno, laakiin aan ka hadlaynaa waxaa weeye tababarka gudaha kulliyadda jaalisiyaad baa halkan ah, kulle dugsiyadii tababarka o dhan baa jira. Waa in Soomaalidu tababarka gacanta ku qabato, cidda kalena ay taakulayso. Micnihi haddaan Soomaalidu aynan la midaynin ciidankan oo ciidankii reer hebel iyo kii reer Uganda iyo kii reer Etoobiya iyo kii tii Philibiin la yidhaahdo, ciidan dowlad kaalmeeya noqonaya.
Waaya.
Waa in noqdo ciidan qaran oo dishibliinkiisii, wadaniyadiisii, saraakiishuna gacanta ku hayso, beeshuna caalamkana taakulayso.
ciidanka baxa.
Saa uga tal dowlad kula talinaya intaas baan weya macnuhu.
Waayahay, waqtigaa gabagaba naga ah. Marka si isku mid ah, maanta hoggaankii dhaqanka Soomaaliyeed idinka mas-uuliyaddiisa haya, maxaad marka ugu dambeysa soo jeedinaysaan oo shacbiga iyo dowladdaba la gudboon? Waxaan rabaa marka hore inaan Suldaan Diiriye ku bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba, waxaan u sheegayaa horta wax midnimo lagu waayey inaan tafaraaruq lagu helaynin oon lagu gaadhayn. Waxa midnimo lagu waayo iyo wadajir inaan tafaraaruq lagu gaadhayn, horta taasi waa qodob. Ta labaad waxa weeye, dowladdu xukuumadda iminka jirtaa waa curdin, sidaynu horeba u sheegnay, weli may socod baran xataa. Marka waxa weeye shalay maalintii maxaanku idhahaa la doortay madaxweynaha Maxamed Farmaajo, waynu ogeyn. Waxaan is idhi tolow dadku waabu wada dhaqaaqee, tolow carraduna may raacday baan is idhi. Yacni kalsoonida iyo kalgacaylada la muujiyey guda iyo dibadba oo adiga arkayo, dee wax caqliga bini aadamka geli karaba maaha. Waxaa la rabaa markaa haddaba Soomaalidu geedkii shalay aan beernay ee aynu taagnay, haddaynu berriba isaga oonan xididkiiba dhulka qabsan aynu nidhaahno muxuu midho u dhali waayey, dee arrintaasi waa arrin aan suuragal ahayn oon caqligal ahayn weeyaan. Geedku wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo, in turxaanta laga guro, in yacni maarata la koriyo, la waraabiyo oo la ilaaliyo oo cayayaanka laga ilaaliyo oo la dhiso oo caynkaasoo geedku markaa dee halkii loo baahnaa markuu gaadho ayaa markaa waxaa looga fadhiyaa midhihii inuu dhalo oo la munaafacadsado.
Waay. Waay.
Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ha fahanto horta bal qarannimadu waxay tahay iyo qaabka dhismaheedu yahay, horta aynu isla fahanno. Haa, shalay baan ku doortay, maantana waxaan doonayaa inaan ku laba liso. Suuragal ma noqonayso, caqligal ma aha.
Waay, waqtigaa ka faa'iidaysan.
Waana waxaynu howlaheenu u socon lahaayeen iyo qarannimadeenu u dhismi laadahay waxyaabahaasa ka mid ah.
Saas wey, saas wey.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed midnimona ha la ilaaliyo, dowladdana ha la isgarab taago.
Waay, wax ka yar 2 daqiiqa haysanaa, bal maxaa ku daraysaa Ugaas
Wabillahi tawfiiq.
Bismillah.
Nuur?
Bismillah. Horta waxaan ku darayaa shacabka Soomaaliyeed intii muuqayna arkaysa iyo intayna maqlaysa, waxaan u sheegaynaa in dowladooda ay garab istaagaan, maadaama shacabka Soomaaliyeed 20 iyo dhowr sano oo dhibaato uu ku jirin. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Waa dowladda inay garab istaagaan ayaan ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxaan ka codsanayaa waajibaadka loo edmaday shacabka Soomaaliyeed sidai shalay hanka ay qabeen, sidii suldaanku uu sheegay, ciidda dadku waaba dhaqaaqay, ciidda inay dhaqaaqdaan ka baqaa uu tagu lahay waaye, si shacabka idinka taageereen idinkana u muujiyey midnimo u muujiyey iyo maxay ahayd ay baashi.
Aad baad umahadsan tahay. Haye.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu ilah yidhi. Ummadda waxaa qurux badan waa dad islaam ah, waa dad diin ah, inay iskaashadaan oo wanaag isku hashadaan dad iyo dowladba. Intaan faraya insha Allahu tacaala oo aysan kala tagin, tafaruqan dhibaato uogiyo wanaag u keenay uusan jirin.
Waay.
Hada.
Waay, Ugaas Bashiir, adaa ugu dambeeya, maxaa soo jeedinaya?
Waxaan ku soo gebagabaynayaa kow, dhammaan qaranka ummadda Soomaaliyeed, wiil iyo gabadh, oday iyo gurbood, culimo iyo caamo, dhaqan iyo ganacsade, inaan kulligeen iska dhigno wixii khilaafaad siyaasi, inaan dhammaan wixii khilaafaad halkaa iska dhigno, aan u guntanno. Dal yar baynu nahay, dad dal ballaaran baan haysanaa, dad yarna waa inagu ceeb inaan gaajoonno, inaan dawarsanaano waa inagu ceeb. Khayraadkeenna iyo xoolaheenna iyo canshuurteenna iyo isku darsanaa inagu filan. Waxaan codsanayaa inta Ilaahay wax siiyey inay wixii ku waajibay ee ummadda ugu waajibay ee canshuur ama daryeel qaran ah inay deeqdo, dowladduna wixii gacanteeda soo gala ay qaranka ku maamusho. Dhammaantayna aan u wada guntanno inaan abaarahan iyo dhibaatadan iyo coladantan ka baxno, aan qaran barwaaqa ah u gudubno, kulligeenna u midowno walaaltinimo, kana gudubno dhammaan khilaaf siyaasadeed, mid beeleed, mid qolo, mid qofeed, kulligeen aan iswada cafino. Cafiskaa kabacdina aan Ilaahay barino, tubta toosan iyo kitaabka iyo sunnada Allah ina siiyey inaan ku wada dhaqanno. Maxay diin baynu, hal diin baynu haysanaa, waa inaan diinteenna aan wada tixgelino.
Waay.
Hal af baynu leenahay, waa inaan afgeenna wada tixgelino. Hal midab baan leenahay, inaan midabkeenna wada tixgelino. Hal dhaliyo oo wiil iyo walaal baan nahay, inaan Ilaahay darti wactasimu bixabli jamiican. Wuxuu Nabi salawatullahi wasalaamu caleyh qaadicu rixm laa yadkhulu janna.
Waay, aad aad.
Kulli rixm baynu nahay, inaan rixmnimada ilaalino, dalkeennana horumarsano, dowladduna la taageero yaan anigu soo jeedinaa.
Waay. Waay, Ugaas.
Khayr Allah ina siiyo insha Allahu tacala.
Aad baa umahadsantahay Ugaas Maxamed Bashiir, Ugaas Maxamed Bashiir, Ugaas Xasan iyo sidoo kale Suldaan Maxamed, Suldaan Muuse Lugaloox, sidoo kale Suldaan Diiriye Geele Cali iyo sidoo kale Ugaas Nuur Shaaqow Jibriil oo nagala qeybgelaya barnaamijka kulanka toddobaadka toddobaadkan ayay ahaayeen. Aad bay u mahadsan yihiin duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka aan ku casuumnay soo ajiibay, islamarkaana ku baaqay in la ilaaliyo midnimada, islamarkaana la taageero dowladda si ay u adkaato uguna guuleysato howlaha loo egmaday. Aad baan mar kale idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Barnaamijkii kulanka toddobaadkii aad kala socoteen Radio Muqdisho iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliya toddobaadkan waa nagantaa daawadayaal.